Leeyahay idaa samica axadukum annidaa, midkiin hadduu aadaanka maqlo, waana aadaanka salaada fajarka ah, waalinaa'u fii yadihi, isaga oo weelku gacantiisa ku jiro, falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, weelka yuusan dhigin ilaa uu xaajadiisa iyo dantiisa ka guto, xaajadiisa ka dhammaysto. Marka lama dhihin weelka waxa ku jira oo dhan dhammaysana laguma dhihin, inta gacantaada ku jirtana lama dhihin, laakiin waxaa lagu yidhi xaajadaada weelka ka gudo. Xaajadaada maxaa gudi kara? Ma hal cantuugaa ma laba cantuugaa? Adaa garanaya. Laakiin xadiisku saasuu ku soo arooray. Xadiis kaloo xoojinaysana runtii waa jirtaa. Cumar baa nabiga la suxuurtay sal alla alay waslam, sida xadiis xasana ku timi. Markaasaa wuxuu ku yidhi isagoo cabaya weelka gacanta ku haya yaa aadaankii dhacay. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahi miyaan iska dhigaa mise waan cabbaa? Cab buu ku yidhi. Marka aathaar kale oo saxaabadii ka sugan oo xoojinaysana way jirtaa, oo iyagoo aadaankii maqlaya inay cabbeen ooy cuneen ah, iyaduna way jirtaa aathaar badan oo saxaabada ka sugan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wamawlana Maxamed wasaxbi ajmaciin. Walaal, su-aashaas aad i weydiisay oo ah markii aadaanka salaada subax la adimayo in wax la cuni karo oo wixii aad markaas gacanta ku haysato aad sii wadan karto, su-aashaas aad weydiisay waxaa weeye waa maya, lama cuni karo, lama ogola. Mar haddii aadaankii salaada subax uu dhaco oo salaadii lagu addimo, ma bannaana in wax aada cunto. Wixii aad afka ku haysato waa inaad iska tuftaa. Taasna waxaa tusinaya marka koowaad tacriifka ay culammadu ku tacriifiyeen soomka wuxuu yahay dhammaantood si ay isku waafaqeen. Soonka waxaa la yidhaahdaa sharci ahaan in laga afhaysto wax kasta oo mufdir ah oo soonka kaa burinaya, wax la cuno, wax la cabo, sida haweenkii loo galmoodoo kale, waxaasoo dhan in laga afhaysto laga bilaabo waa beriga ilaa laga gaaro qorraxdhaca, niyo khaasana looga afhaysto oo Ilaahay dartiis cibaado Ilaahay loogu taqarubayo, maaragtay sidaas looga afhaysto ayaa soom la yidhaahdaa. Marka haddii soonkii markii waagu baryo kadib aada wax cunayso, taa soomba lama yidhaahdo. Tacriifkaas dhammaan culammadu waa isku waafaqeen. Waxaa tacriifkaas marka ka hor imaanaya salaadii oo dhalatay ama aadaankii salaada lagu addimay oo dhacay kadibaa wax la cunayaa ama aadaankii oo socdaa lasii wadanayaa, iyo tacriifka sida soomka lagu tilmaamay waa iskhilaafsan yihiin. Dhammaan culummada madaahibta muslimiintu arrintaas tacriifka soomka waa isku waafaqsan yihiin. Taas waa nuqdo. Nuqdada labaad oo arrintaa burinaysa waxay tahay ijmaaca culammada wuxuu ku guntamay in wax la cuno inay xaaraam tahay markii waagu baryo kadib. Rag badanaa soo naqlinaya, waxaa ka mid ah Khadiib Albaqdaadi, kitaabkiisa la yidhaahdo Alfaqiih walmutafaqih ayuu ku sheegay sheekhaasi juska koowaad safxada 375. Wuxuu yidhi: wa ajmaca almuslimuuna calaa ana suduuca alfajri yuxrimu aطcaama washaraaba cala asaa'imi maca bayaani dalika fii qowlihi tacaala. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen waaga berigiisu inuu xarimayo raashinka la cunayo, sharaabka la cabayo, qofka saa'imka inuu ka xarimayo, taasoo weliba ay u dheer tahay oo uu caddeeyey Ilaahay qowlkiisuu ku caddeeyey: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Ilaahay uu yiri qur-aankiisa ku yiri: cuna oo caba ilaa ay idinkaga caddaato liilanka cad uu liilanka madow ka caddaado. Macnaha waagu marka uu soo baryayo hoosta hoose waxaa ka soo muuqanaya sidii xarig dun oo kale cad oo kale ayaa hoos ka soo baxayso, iftiinkii waaga berigiisa iftiinkii ahaa ah, waxaana ka koreeya madow. Ilaa caddaankaas uu madowga ka caddaado oo la arko oo loo jeedo, markii la arkana waa soonkii waa kuu bilowday, ilaa habeenkii laga gaaraya ayaa la taamyeelaya. Waa ijmaacaas. Khadiib Albaqdaadi ayaa kitaabkiisaas Oo la yidhaahdo Alfaqiih walmutafaqih ayuu ijmaacaas ku soo naqliyey. Waxaa kaloo ijmaaca soo naqlinaya Ibn Cabdilbar kitaabkiisa la yidhahdo Tamyiid, juska 10aad, safxada 62. Wuxuuna leeyahay isaguna: wa fii hada daliilun calaa ana suxuura laa yakuunu ilaa qabla alfajr. Wuxuu daliil u yahay buu yidhi xadiiskaasi inuusan suxuurta aysan noqonaynin ilaa waa beriga ka horow. Marka suxuur la leeyahay, suxuurtu waa wixii ka horeeya waaga berigiisa, waqtiga ka horeeya la yidhaaho, oo habeenka qeybtiisa dambe ah. Marka suxuurtu waa beriga ka hor ayay noqonaysaa, liqowlihi ina Bilaalan yunaadii bileylin. Waxaa daliila buu yidhi qowlka rasuulka uu yidhi Bilaal wuxuu adimaa habeen. Uma manacahu min dalika cinda aadaani Ibni Ummi Maktuum. Waxaa wax cunidii marka laga reebayaa oo laga manciyey markii aadaanka Ibn Ummi Maktuum uu dhaco. Wa huwa ijmaacun lam yukhaalif fiihi ila Alacmash. Waa ijmaac cid khilaaftay aysan jirin ilaa ninka la yidhaha Acmash mooyaane. Fashada walam yucraj calaa qowlihi, wuu shaadoobay, hadalkiisana cid u dhutiday oo xaggiisa u iilatay ma jiro. Ijmaacaas Ibnu Cabdilbarasna saasuu usoo naqliyey. Imaamu Nawawi ayaa asna ijmaac soo naqlinaya, Majmuuca Sharxulmuhadabka ayuu ku soo naqlinayaa. Wuxuuna leeyahay xikaayadaas oo la leeyahay markii waagu barye kadibaa wax la cuni karaa, waxa weeye waa xikaayo, wuxuu leeyahay, ay maaragtay baciid tahay inay ansaxdo, waa saxiixnimadeedu waa fog tahay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: wahadihi alxikaayatu baciidun sixatuhaa maca duhuuri taxriimi alakli biduluuci alfajri fi kulli casrin maca daahiri alqur'aan. Xikaayada warkaa la xikaayoonayo waa fog tahay inay saxiix noqoto, maxaa yeelay waxaa muuqanaya wax cunidda inay xaaraam tahay, waaga berigiisa ay xaaraam ku tahay, fii kulli casrin, zaman kasta, maca daahiri alqur'aan, iyadoo qur-aanka daahirkiisana uu sidaa ku taagan yahay. Markaasuu isagoo hadalkii sii wato wuxuu leeyahay: iyo wa biijmaaci ahli alacsaari, dadka zabanyaalka dhammaantood ijmaacooda wuxuu ku sugan yahay calaa taxriimi dacaami wa sharaabi, inay wax cunidda iyo wax cabiddu ay xaaraam tahay biduluuci alfajri, waaga berigiisa inay ku xaaraamoobeyso. Saasna Imaamu Nawawi ayuu ijmaaca ku soo naqlinaya. Waxaa kaloo ijmaaca soo naqlinaya imaamka la yidhaha Abulbaqaa Maxamed bin Axmed bin Cabdilcasiis bin Cali oo Ibnu Najaar loo yaqaano, kitaabkiisa Sharxulkowkab Almuniir wuxuu leeyahay: wa ajmaca almuslimuuna calaa ana duluuca alfajri yuxrimu acaama washaraaba. Muslimiintu waxay isku waafaqeen waaga berigiisu inuu xarimayo wax cunidda iyo wax cabidda, maca bayaani dalika min qowlihi tacaala, iyadoo welibana ay caddaynayso Ilaahay qowlkiisa aayaddii qur-aanka: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad. Afartaas sheekh sidaasay ijmaacaas ku soo naqliyeen. Waxaa marka shubahaad ay soo qaataan dadka bannaynaya waagu markuu baryo kadib ama aadaan ku dhaco kadib in wax la cuni karo. Waxbay sheegaan oo shubahaad ayay soo arooriyaan. Waxa adilada ay sheegaan kamid a xadiiskii Imaam Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey oo Abu Hureyre uu ka warinaya, oo rasuulku uu yidhi: idaa samica axadukum annidaa'a waalinaa'u calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Haddii midkiin aadaanka uu maqlo isagoo weelku gacanta ugu jiro, yousan dhigin ilaa uu xaajadiisa ka guto. Xadiiskaas ayay soo qaataan. Marka xadiiskaasna culummadu way ka jawaabeen, jawaabo dhowra ilaa saddex gaaraya ayay ka bixiyeen. Jawaabka ugu horeeya waxa weeye xadiiskan wuxuu ka warramayo waa aadaanka hore. Imaamu Bayhaqi ayaa sidaas Sunan Alkubraa ku sheegaya, wuxuuna yidhi: waqowlu nabiy sala Allahu aleyh waali wasalam idaa samica axadukum annida'a waalinaa'u calaa yadihi. Xadiiskaas rasuulku waxa waayuu yidhi khabarun can nidaa'i alawal, wuxuu ka sheekaynayaa rasuulku waa aadaanka hore. Wuxuuna sidaas ku tahay buu leeyahay liyakuuna muwaafiqan lima akhbaranaa Abu Cabdillaahi, si xadiisku marka uu u waafaqo laysu waafajiyo adilada wixii Abu Cabdulaahi uu noo sheegay. Markaasuu sanadkii soo kaxeeyey ilaa uu ka soo gaarsiiyey Cabdullaahi bni Mascuud oo inuu rasuulka ka wariyey sal Allahu alay wasalam, oo uu yidhi: qaala laa yamnacanna axadan minkum aadaanu Bilaalin min suxuurih, mid adinka idinkamida yuusan ka reebin aadaanka Bilaal suxuurtiisa, yuusan ka celinin. Fainamaa yunaadii liyuuqida naa'imakum wayarjica qaa'imakum. Wuxuu u addimaa Bilaal inuu kii hurdaayay hurdada uga kiciyo, kii salaad tukanayana uu salaadiisii ka laabto oo suxuurtiisii uu aado. Marka saasaa aadaanka Bilaal yousan Suxuurtiinna idinka mancinin, iska wata suxuurtiinna, dhammaystirta. Marka aadaanka la leeyahay, aadaankaas markii aad maqashaan weelasha wixiina iska wata la leeyahay oo yuusan idinka mancinin la leeyahay, waa aadaanka hore. Xadiiskaanaana caddaynaya. Bayhaqi sidaasuu uga jawaabay. Jawaabta koowaad waa saas. Jawaabta labaad waxay tahay xadiisku waa mansuukh, oo Imaam Bukhaari ayaa saxiixiisa wuxuu ku warinayaa baabka qowlka Ilaahay wakuluu washrabuu Ilaahay uu yidhi. Wuxuu ka soo warinayaa saxaabiga Sahal binu Sacad inay soo degtay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad, inay intaas soo degtay oo walam yanzil uusan soo degin min alfajr, walam yunzal min alfajr, macnaha lama raacsiin qeybta hore soo degtay cuna oo caba ilaa idinkaga caddaato liilanka cad uu liilanka madow ka caddaado, ma aysan la soconin. Marka waa beriga lama aysan soconin. Saa daraaddeed ilaa min alfajr intaysan soo degin waxay ahaayeen inay dadku wax iska sii cunayaan ilaa iftiinka caddaankaas intuu iftiinka soo bato dunta xariga cad iyo xariga madow laga kala arko. Marka kadib ayaa la nasakhay oo min alfajri ay soo degtay ayuu leeyahay. Xaafidka Ibnu Xajar Casqalaanina wuxuu leeyahay arrintaas waxaa sii caddaynaya ayuu leeyahay, maaragtay Fatxulbaariga ayuu ku sheegayaa oo wuxuu leeyahay arrintaasi ayuu adkaynayaa, oo maaragtay imaamku Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaariga ayuu arrintaas ku sii xoojinayaa, oo riwaaye wuxuu keenaya Cabdirasaaq oo sanad uu ku wariyey rijaashiisu ay thaqaad tahay. Marka taasina waa sidaasoo kale. Imaamu Daxaawi ayadana sidaasoo kale fii sharxi macaani alaathaar ayuu ku sheegayaa inuu maaragtay mansuuq tahay arrintaasi oo lagu nasakhay ayaddii markii min alfajri qaybtaas dambe ay soo degtay. Marka taasna waa jawaabtaas oo waa la nasakhay ah. Jawaab saddexaad ayaa jirta oo ah mu'adiniintu inay ahaayeen inay addimaan waa beriga ka horow wax yar in la addimo. Imaam Nawawi ayaa wuxuu majmuuca ku sheegayaa wahada insaxa maxmuulun cinda cawaami ahli alcilmi cala annahu sala allahu calayh waali wasalama calima annahu yunaadii qabla طuluuci alfajri baxaysu yaqacu shurbuhu qubayla طuluuci alfajr. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, waa jawaabta saddexaadee, mu'adinku ayaa wuxuu ahaa inuu addimayo waa beriga ka horow wax yar. Marka wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, wuxuu leeyahay majmuuca, wuxuu ku leeyahay warkaasi hadduu saxiix noqdo xadiiskaasi waxaa lagu xambaarayaa macnaha dhammaan dadka ahlucilmiga waxay ku xambaarayaan inuu maaragtay rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam inuu ogaaday inuu addimayo waa beriga ka horow, inuu addimayo oo uusan salaaddii oo dhalatay uusan addimaynin, wax yar salaada dhalashadeeda ka hor uu addimayo oo heer wax laga cabi karo oo markaas aadaankiisa markii la maqlo wax la cabi karo. Marka daqiiqado ka hor ayuu addimayaa. Saasna maaragta waxaa waafaqay rag badan oo ragga adda arrimahan khilaafka ka keenay imaamyaalkooda ka mid ah. Ibnu Taymiya oo kale fataawiisa ayuu ku sheegayaa inay macnaha sidaasoo kale ay tahay horan u dhacday, haddeertaana ay Dimishqa ka dhacday ayuu sheegayaa. Saasoo kale waxaa asna Cabdilcasiis Ibnu Baas asna sidaasoo kale ayuu sheegayaa, Ibnu Cuthaymiin sidaasoo kale uu sheegayaa. Marka hadalka waa khulaasadiisa, waxba yaan idinku dheeraynin, ayadoo risaalaha kaamil ah oo maaragtay shubahaadkii oo dhan laga jawaabay, adiladii oo dhan la isugu keenay. Maxaa yeelay adilada keliya ee tusinaya aad iyo aad ay u fara badan yihiin ijmaaca ka sokow. Adilada arrintaa muujinaya waa dhowr iyo 15 axaadiisu way gaaraysaa iyo aayaddaas. Marka in maaragtay arrintaas xadiiskaas sidaa culammadu uga jawaabeen in lagu buriyo ijmaaci muslimiinta, in aayaddii qur'aankahayd lagu buriyo, in maaragtay madaahibtii waxay isku waafaqeen lagu buriyo, waa arrin aad iyo aad u culus. Marka Ilaahay ha nagu anfaco intaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.